Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah wasiirka hore ee arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Allaha u naxariista, wasiir Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta aas qaran waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dooday anjadiyaal kala duwan oo shalay loo qeybiyey. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya oo haddii ay Midowga Afrika isku dayaan in ay ciidamo ka dhimaan waa ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland oo ka hadlay safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ee diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo shilkeedu uu ka dhacay inta u dhexeysa Kenya iyo Itoobiya. Guddiga qandaraasyada Somaliland oo maanta shaaciyey shirkadda ku guuleysatay mashaariic laga hirgelinayo deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan Berbera. Iyo arday lagu dhex dilay fasalka gudihiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada.